Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanadii ugu badnaa oo diyaariyey mooshin ka dhan ah xukuumadda Xamsa, guddoomiye Aadan Madoobe oo malaayiin doolar ka soo qaatay Imaaraadka si loo joojiyo mooshinada socda, Madaxweyne Xasan Sheekh oo qorshe cusub u degay mucaaradka, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa diyaariyey mooshin ka dhan ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo, xilli mar kale ay dhex muquuranayso dowladda Xasan uu hogaamiyo mahadhooyin siyaasadeed oo inta badan xildhibaanadu ay tabanayaan in lagu booday ballamana looga baxay. Warar hoose oo uu helayo Dhanka Wararka waxay sheegayaan in ay aada u sii badanayaan tirada xildhibaanada ee mooshinka culus ka wada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Dan Qaran, islamarkaana mooshinkan uu yahay kii ugu adkaa marka la fiiriyo sida loo soo abaabulay qorshayaasha siyaasadeed ee meesha yaalla iyo sidoo kale habka dabacsan ee xukuumadda ay ugu foogan tahay mooshinkaasi. Xildhibaanada qaarkood ayaa si cad u sheegay in xukuumadda ay ku fashilantay dhammaan ballanqaadyadii ay hore u sameysay ka hor inta aan la dhaarin ama baarlamaankuusan meel marin, islamarkaana aysan hadda ku habboonayn sii hogaaminta waddanka. 120 mudane ayaa hadda la xaqiijiyey in mooshinkan ay ku biireen saxiixiisa, islamarkaana guddoonka golaha shacabka si weyn loogu cadaadinayo in ugu yaraan ay aqbalaan mooshinkan oo ajandayaasha baarlamaanka laga doodayo lagu soo daro ka hor inta uusan soo xirmin kalfadhigan shanaad ee baarlamaanka oo bilo uunay ka harsan tahay. Waxaana ay arrintan mar kale ka dhigan tahay soo laba kaclayn siyaasadeed iyo mooshin culus oo uu ku bixi doono Xamse Cabdi Barre, sida dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay qabaan. Sidoo kale waxaa fashil ku soo dhammaaday isku dayo ay wadeen wasiiro xildhibaana ah baarlamaankana ku jira xukuumaddana ku jira, kuwaas oo ka shaqaynayay inay isku horgudbaan mooshinkan oo baarlamaanka aan la geynin. Tayaxumo iyo sidoo kale ee kuwaalatiga la'aanta xukuumadda Xamse waxaa usii dheer in ay xulatay xildhibaanadii ugu qaboobaa ee baarlamaanka oo wasiire ay ka dhigatay, taasoo ku muujinayso in daafacaadda xukuumadda ee dhanka baarlamaanka ay aada u jilicsan tahay marka laga reebo Madaxweyne Xasan oo mar walba dhaqaale iyo sidoo kale ee saameyn xoogan ku yeesha mooshinada dibna u kala firdhiya. Haddana waxay u muuqataa in ay ku sirmatay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse xulashada xildhibaanada hadda wasiirada ah oo intooda badan aan 20 xildhibaan keeni karin. Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa malaayiin doolar ee ka soo qaatay Imaaraadka Carabta si loo joojiyo mooshinada socda, xilli sidoo kale qorshayaal siyaasadeed uu ka shaqaynayo. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa weli ku sugan dalka isaga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu ku tegay casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dhigiisa dalka Imaaraadka. Ilo wareedyo loo qaateena ayaa inoo xaqiijiyey in guddoomiye Aadan Madoobe malaayiin dollar uu soo qaadanayo si uu ugu yaraana u istaajiyo mooshinada isbaryaacaya ee golaha saameeyey, islamarkaana qaarkood liddi ku ah qorashaha Imaaraadka ee Soomaaliya. Lacagtan Madoobe uu soo qaadanayo ayaa la xaqiijiyey in Imaaraadku ay ogol leedahay in ugu yaraan baarlamaanku aysan qaadan qaraaraad ka dhanna Imaaraadka, maadaama faragelinteeda gudaha ay aada u badatay. Sidoo kale mooshinkan waxaa lagu badbaadinayaa xukuumadda Xamse, sida xogta ay sheegayso, maadaama xildhibaanada ku dheggan ay aada u sii badanayaan, loolanka siyaasadeed ee ka taagan dalkuna uu sii xoogeysanayo. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa Aadan Madoobe u aragtaa seefta keliya ay u adeegsan karaan Xasan Sheekh, maadaama hadda uu soo limunayo ee Xasan uu lumiyey inta badan xiriirkii iyo wada shaqayntii Abu Dhabi, taas beddelkeedana uu doorbidayo Masar iyo Turkiga, waana sababaha gaabiska weyn ugu yimid xiriirkii wada shaqayneed ee Villa Soomaaliya iyo Imaaraadka. Aadan Madoobe bixitaankiisa Imaaraadka iyo soo laabashadiisa intuba waxay ku noqon doontaa waran siyaasadeed kooxda Villada, iyadoo la aaminsan yahay inuu ka shaqayn doono inta badan danaha Imaaraadka ay ka leedahay Soomaaliya, si gaara Puntland iyo Somaliland oo dana dhaqaale oo badan Imaaraadka ay ugu xiran yihiin. La-aanta baarlamaankan aysan meel mari karin dhammaan danahaasi dhaqaale iyo qorshe ee dowladda isaga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, Agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee waxa uu sheegay inuu leeyahay dhaqan ka duwan siyaasiyiinta Soomaalida. Fahad ayaa Xamse ku ammaanay dhaqankan oo uu ku sheegay inuu mar walba daacad u yahay hadba ninka uu la jiro ama soo magacaaba isaga. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa hogaamiye leh dhaqan suuban oo ku yar siyaasiyiinta Soomaalida. Shalay markuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, wuxuu gar iyo gardarraba garab u ahaa Madaxweyne Xamadoobe. Maantana markii uu noqday ra'iisul wasaaraha dalka, waxa uu sidii lagu yaqaanay gar iyo gardarro garab u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin ka dhaqan duwan madax badan oo dalka soo martay iyo kuwa haddeerba xilal haya. Mar walba wuxuu daacad u yahay qofkii magacaabay iyo shaqadii loo igmaday, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo mar qeexay ee howsha Xamse uu hayo iyo sida daacadda ugu yahay madaxweynihii isaga magacaabay. Dhinaca kale, sababta ugu weyn ee loo diidan yahay qof iyo cod ayaa markan la caddeeyey xilli mucaaradku ay si weyn ugu eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inay ku fogan tahay muddo kororsi oo uusan daacad ka ahayn qorashaha qof iyo cod ee dalkan doorasho loogu hirgelinayo. Mid kasta oo ka mid ah madaxdii issoo sharaxday xilka hogaaminta dalka waxa uu baaqiisa ugu weyn ahaa saddex qodob: dhammaystirka dastuurka qabyada ah, la dagaalanka khawaariijta iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Waxaana mid kasta laga sugayey inuu gacan ka geysto sidii saddexdaasi qodob dadka Soomaaliyeed mar uun loogu qaban lahaa loogana gudbi lahaa buundadaasi nagu adkaatay sanadaha badan. Saddexdaasi qodob waxa ay u baahan yihiin geesinimo iyo ku dhac, ayuu lahaa mid walba oo madaxdaasi ka mid ah. Waxaanu ballan adag ka qaadayey ummadda iyo Rabbi hortiis inuu fulinayo haddii isaga la doorto, iyadoo halkaas laga fahmayay inay gacan ee wadaninimo ka geysanayaan tartamayaasha haddii mid kale la doorto, kuna kaalmaynayaanna kan la doorto. Waxaa nasiib wanaag ummadda u ahaa waxaa la doortay mid ka mid ah kuwa ballankaasi noo qaadayey, laguna dhaariyey inuu ballantiisa run ka sheego oo ka shacab ahaan uu noo fuliyo wixii Alle iyo shacbiga hortooda uu ka ballan qaaday. Xilligii doorashada qof kasta oo Soomaali ah wuxuu islahaa maanta ayaa loogu fiican yahay oo rajo fiican ayaa gashay oo saddexdan caqabadood waddada laga leexinayo, maadaama mid walba oo tartamaya uu ballan qaaday qodobadan. Waayo waxaanu nahay ummad muslim ah, ballankuna uu cahdi yahay. Waxaa filashadu ahayd in cid walba ay ka go'an tahay in dalka caqabadan laga wada gudbiyo. Haddaba maxaa maanta isbedelay? Yaa diidan maanta in qodobadaasi la fuliyo? Sababtuse maxay tahay? Marka hore waa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaataa uguna abaal haysaa xildhibaanada baarlamaanka iyo tobanaad in ay yihiin kuwa si buuxda u taageersan qodobadaasi dhammaystirkooda, taasi oo siinaysa matalaad aan muran ku jirin oo la mid ah xildhibaanada caalamka. Laakiin in lagu guuleysto fulinta saddexdani qodob waxaa aada u diidanaa welina diidan cadowga ummadda Soomaaliyeed oo isugu jira shisheeye iyo Soomaali ay lugaha ay ku wataan oo raba in dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu hayo halkan. Waayo ma dooran karno cidna hogaaminaysa oo codkeenna kuma ciilbixi karno. Dhinaca kale, waxaa naxdin noqotay in raggii shalay lahaa haddii aniga lii doorto waxaan hirgelinayaa saddexdan qodob oo maanta inta Xamar ama carro shisheeye ku shira ku leh haddii aan aniga ahayn cid kasta oo kale oo fulinaysahi waa xaaraan. La yaab alle u adeegista cadowga xumaa, weliba markaad u adeegto adigoon is ogeyn ciddii hal maalin dib u dhigata in saddexdan qodob la gaaro waa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee maanta iyo mustaqbalkaba. Taariikh baana qormaysa. Maanta way adag tahay hirgelinta nuuc doorasho qof iyo cod ah, waxayna u muuqataa in aysan taasi ka soconaynin siyaasiyiinta carcarka ah ee markasta isku horgudba danaha shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.